Xasaradaha gacanka hadalka dhaliya ee siyaasadeed iyo qurba joogta maxaa ka dhexeeya? Gacanka hadalkii ugu horreeyey oo siyaasadeed ee Puntland ka dhaca waxaa sameeyey dad intay baxeen galbeedka tegey, dimuquraadiyad qaangaara soo arkay. Run ahaantii aniga Puntland muddo dheer baan ka maqnaa. Caawa habeen gaaray ii tahay inuu dhaashana joogo, waa fiicnayd, waase tegey. In reer Puntland oo doodaya oo nin walba intuu istaago uu leeyahay anigu xisbi hebel baan ka mid ahay ama urur waxaa rabtaba dheh, sida uu wasiir Cabdiraxmaan hadda u sharxayey, itself baa waxay naga rabtaa inaan Ilaahay ugu mahad celinno oo aan runtii Ilaahay aan mahad ha ka gaartee aan ku darno horumarradii kale oon gaarnay. Waa bisayl siyaasadeed, waa bisayl fikradeed. Haddii xukuumadda hadda jirta aysan ku guulaysan lahayn inay samayso ururada ama xisbiyada, caawa waxaan ka doodna ma jiri lahayn. Qolo iska soo horjeeda oo xukuumadda iyo mucaaradka ahna ma yeelaneen. The essence of democracy-gaba wuxuu yahay in la iskhilaafo. Khilaafka dhib ma lahan, waa iska caadi, laakiin see loo xalinayaa baa muhiimaddu ay tahay. Marka runtii farxad weyn ay ii tahay caawa, inkastoo jeclaa dumarka inay aada uga qayb galaan, dhallinyarada xisbiyada ku jirta oo su-aalaha warsanaysay laftigooda waa farxad kale. Aniga waxaan is leeyahay waxyaabaha Soomaaliya burburiyey, gaar ahaan xukuumaddeenii dhexe ee Xamar ka jirtay, waxaa ugu weyn cadaalad darrada ijtimaaciga ah. Waxaa soo raaca nicmo Ilaahay hadduu qofka siiyo, hadduu ku xamdiyana Ilaahay waa u saa'idiyaa, hadduu ku xamdin waayana Ilaahay ma aragta cadaabtiisu waa adag tahay. Marka waa inaan wax ka barannaa waxa Xamar ku dhacay. Ma aha wax Xamar keliya gaar u ah. Haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay reer Garowe, waa inaan wax ka barannaa. Waa garanaysaa nolosheenna say ahayd iyo sida wax lagu soo bilaabay. Khilaaf siyaasadeed ma jiri jiray? Haa, Puntland waa la bilaabatay. Daahir inuu joogay in kale ma garanayo. Boosaaso markii SDF jirtay, SDF baa dhankan ugu xoog badnayd, inkastoo ururo kale ay jireen, USB iyo ururo kale. SDF saddex garab bay u kala jabtay. SDF Maxamed Abshir, Ilaahay u naxariistay, oo hogaaminayo, SDF Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayo oo garab kale ah, iyo SDF H oo ahayd SDF Horumar oo Xirsi Bulxan uu hogaaminayo. Dhammaantood waa naga hooseeyaan hadda caawa. Iyo Boqor Cabdulaahi Kinkono, asagana aan dab yar shidayn oo markaa dhaqanka hogaaminayay. Khilaafkooda waa ka darnaa kan hadda jira. Dimuqraadiyad baa ka jirtay oo aan nidaamsanayn. Xirsi Magan, Ilaahay u naxariistay, dadkii waagaa Boosaaso jooga hadday inta wax ka joogaan, dee waa garanaysaa waxa uu dhigi jiray, isagoo difaacaya xisbiga uu markaa ku jiray ama garabka uu ku jiray, laakiin weligeed isuma bedelin gacan ka hadal siyaasadeed. Marka maanta angle yar baan rabaa inaan soo geliyo oo ah xasaradaha gacanka hadalka dhaliya ee siyaasadeed iyo qurba joogta maxaa ka dhexeeya. Macnihii waxa dhacaya haddaadan si fiican u fiirin oo caadifad keliya ku qaado, wax badan baa seegaysaa. Gacanka hadalkii ugu horreeyey oo siyaasadeed ee Puntland ka dhaca, odayaasha waaweyn ma samayn oo askarta u badnaa, laakiin waxaa sameeyey dad intay baxeen galbeedka tegey, dimuqraadiyad qaangaara soo arkay. Teen waaba iska bilow ah, ku faakacaynaa annagu, dhib male, cunug yaroo waxaan nahay hadda socod baranaya baa hogaaminayey gacanka hadalkaas. Kii ku xigay diaspora hogaaminaya ama qurba joog bay salka ku haysa. Kan hadda dhacay idinkaaba iga badiyaba, raggii hadda baasaboorraa la wada qaatay, waana wax xanuun badan oo dhib badan, weliba gaar ahaan dadkeenna aan hadda Puntland ku noolayn. Markaan maqallo wixii waaba shoog bay nagu noqotay, waan laqi kari weyne. Sababtana waxaa weeye dominancy-ga dadku waa isku cawriyaan. Puntland dominant bay soo ahayd. Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey inay maamul samaystaan iyagoo oo aan dadka kale maamul lahayn. Marka waa lagu cawriyaya, cadowgaa badanaya, culaysaadkaa badanaya. Marka waxa aa wajahaysaan Haddaa ogaan lahaydeen, ma noqoteen sarjante tuuladiisa jooga ee wax walba dhulka intaad dhigtaan baa wada hadli lahaydeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon ku talinayaa, aan soona jeedinayaa, khilaaf siyaasadeed waa imaanaya, waana jiraa. Ha lagu xalliyo wada hadal. Dowladda ayadaa mas-uuliyaddu saaran tahay, waa inay dhabarkii weynaa yeelataa. Ilmahaaga waxaa la yidhi, wasiir, markaa kufto oo kugu qoslaan, markay kufaanna oo kugu soo booyaan. Xisbiyada ama ururadu waa saas. Hadda idinkaa aabbiyo idinkaa dhala. Waxaan annaga ku guuldaraysanay xukuumadda aniga ku jiray ama kuwii ka dambeeyey oo kulli la isku dayayba ku guulaysateen. Marka guushiinna waa inaad baqa ku dartaan. Baqadaas waxay noqonaysaa in loo turo dalka iyo dadka. Dimuqraadiyadda annagoo dhan baa rabna. Markaan waraystay mucaaradka, qof dimuqraadiyadda diidan ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay technically, sida Daahir yiri, waxa hadda la isku haysto, waxa problemka xataa koonfurta waa jiraa, dowladda dhexe qadiyad u baahan dad technocrat ah oo aqoon-yahana inay xalliyaan oo ay dhiraandhiriyaan baa siyaasigii aan laga furfurayn. Siyaasiguna marka wuxuu rabaa qadiyadda inuu siyaasadeeyo. Wax hadda Puntland ka jira, aniga sidaasaan hadda u arkaa, xisbi diidan ama urur diidan inay dimuqraadiyad ka dhacdo ma jiro Puntland, laakiin maxaa laysku haystaa? Technicality aa laysku haystaa, see loo qabanaya, qabanaya. Marka waxaan xoojin lahaa hadalkii waxay hal sakan igu dareen Daahir oo ah in la helo body lagu wada kalsoonaan karo, maadaama xasarada dhaceen. Laannu dhibka markuu dhaco in la xalliyaa la rabaa, in la kala taga lama rabo. Bodygaas wuxuu noqon karaa baarlamaankaa noqon lahaa, laakiin hadda baarlamaanka laftigiisa culaysayaa ka jira. Marka maxkamadda Daahir hadda uu sheegay oo dastuuriga ah, oo haddana guul kale oo xukuumadda usoo hoyatay laftigeeda ah, oo Soomaaliya oo dhanba aan ka dhisnayn madaxweyne ogol inuu maxkamad dastuuriga lagu dacweyn kara dhisana uusan jirin bay dhiseen. Waana ku mahadsan. Waxaan idinla leenahay guusha dowladdu gaarto annagoo dhanaa leh, mucaaradkaa leh, mu'ayidkaa leh, laakiin ta siyaasadeed dhibcaha waa la kala qaadanaya, sida saaxiibkay Xirsi Cabdi Og hadeerba halkan uu maaragtay ugu caddaynayay. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii la heli karo, labadaasaa u baahan in la iswaafajiyo. Fikirkii uu Siibad soo jeediyey oo technocrat government, haddaa maqashaan, waa technocrat government waaye, siyaasi ma aha. Marka taas iyo tii Daahir haddaan xal u helno oo PDRC hadda waxaan u malaynayaa baryahan active ma aha miya, ma aqaan, oo research la sameeyo oo deg deg ah oo sidii labada la isu waafajin lahaa haddii la helo, xalka Puntland waa la helay, loogana maarmi lahaa gacanka hadal. Kulligeen aan ballan qaadno inaan ka horjeesanno gacanqaadka siyaasadeed. Gacanqaadka siyaasadeed dhibka uu reebayo waxay noqonaysaa wixii intaa lasoo dhisay oo dhibkii ogaa lagu soo dhisay baa si fudud nooga burburi kara ama dadka kale irdhoobi kara ugu yaraan oo kala tegi kara. Marka waxaan u mahad celinayaa Sees iyo Rooble, guulaysta, halkaa ka sii wada insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.